Hubkii ku xayirnaa dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Yemen ayaa si degdeg ah loogu fasaxay Somaliland. Waxaan idinla wadaagi doonaa wadamada sida degdega u ballan qaaday in cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday ay Somaliland ka caawin doonto inay hesho xoojinta hubka casriga iyo saanada ciidanka. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaa wararka ugu dambeeyay horjoogayaasha sarsare ee kooxda hubeysan ee ka dagaalanta gobolada koonfurta oo kulan degdega yeeshay. Ma waxay go'aaminayaan inay dalka iskaga cararaan mase qorshaha dagaalka ayay bedelan doonaan? Halkan ayaanu kugula wadaagi doonaa xogta laga helayo kooxda ee shir ay ku yeelaneyso hawdka gobolka Jubbada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay waxaana la wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa culus ee saaka ka soconaya jiidda hore ee aagga SSC iyo Somaliland isku hayaan. Garxajis dagaalka ma ka baxday mase waa kusoo biirtay oo si hoose ayay dooneysaa inay kaga qeyb qaadato colaadda? Habar Jeclo oo ku dhawaaqday inay kurtumada u siibi doonto maamulka SSC. Waxaan la wadaagi doonaa go-aanka degdega ah ee dowladdu ay meesha kaga saareyso kuna bartilmaameysaneyso saraakiishii iyo siyaasiyiintii Badbaado Qaran hogaaminayay. Xubnaha loo yeeray hubka dhigistana lagu sameynayo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa ka hor inta aan la gaarin dooda wax ka bedelka dastuurka iyo weliba sidoo kale gabagabadiisa ayaana laga takhalusaya saraakiil badan. Waxaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa xog dahsoon oo ku aadan diyaaradaha dagaalka ee sida rasmiga ah ay saacadaha soo aadan ula wareegi doonaan ciidamada qaranka. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna hubkii ku xayirnaa wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaana meelo kala duwan doonyo looga keenay, kaas oo marka hore lagu soo iibiyey magaca dowladahaasi, balse qaarkood ay ka qajileen kadib markii horey Gooja Cadde loogu arkay saanad dagaal oo ay leedahay Itoobiya. Jabuuti ayaa waxay bilowdeen in ay dib uga gurtaan arrintaasi, iyagoo weliba Somaliland ku wargeliyey in ay ka warsugayaan tillaabada golaha ammaanka ee cunaqabataynta hubka, markaasoo ay tahay in go-aan laga qaato islamarkaana si tartiib tartiib ah loo geliyo hubkaasi. Arrintaas ayaana ragaadisay dhammaan tillaabooyinkii la qaadi lahaa, waxaana la xaqiijiyey in markaan si toosa loogu fasaxay Somaliland in ay hesho saanadii dagaalka ee ku xayirnay wadamadaasi iyo midii ay iibsatay ee cabsida looga soo gudbin waayey xeebaha badweynta Hindiya iyo qeybo kamida badda Cas. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in ay Somaliland si toosa u helayso saanadani dagaalka, iyadoo weliba soo mari doonta wadamada Itoobiya iyo Kenya. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa saxiixi doona islamarkaana magacooda si toosa loogu geyn doonaa Somaliland. Si ay u hesho saanadaasi dagaalkana waa in ciidankeeda iyo weliba mas-uuliyiinteedu ay u diyaar garoobaan in hubkaasi ay xafitaan oo aan laga qabsan amaba aan la ogaanin xogtiisa. Ila xogogaala ayaa kusoo waramaya in ay Hargeysa si toosa ugu diyaargarowday arrintaasi, iyadoo weliba goor horeba la diray wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno ka tirsan xafiiska madaxweyne Muuse Biixi, waxayna hormuud u noqonayaan lasoo wareegidda hubkaas oo la filayo in uu si toosa gacanta ugu galo Somaliland, islamarkaana ay isku qalabeeyaan ciidamada. Somaliland ayaa ku jirta dagaal SSC ay dooneyso inay kaga qabsato deegaanada gobolada SSC, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag iyo aagga gobolka Togdheer qeybo kamid ah, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku harbaytamayeen labada ciidan. Waxaana dib u dhac uu ku yimid hubkii laga keenay dhinaca wadanka Libiya iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale wadanka Yemen oo saanad hub laga soo iibiyey, islamarkaana la filayay inay si toosa usoo gaarto Somaliland, balse ay dib u dhacday kadib markii sida la xaqiijiyey ay arrintaasi dib u dhaceeda ay keeneen muramo kala duwan iyo xogta gaadiidkaasi hubka siday oo la ogaaday, islamarkaana ay mucaaradka dalka Jabuuti ay fashiliyaan, taasoo keentay in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele ay ka walwasho suurtagalnimada in ay qeyb ka noqoto jilayaasha dagaalada gobolka Sool iyo waqooyiga Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay, hubkan ay Somaliland heli doonto ayaa u badan qoryaha nooca loo yaqaano suuga iyo weliba sidoo kale rasaasta taangiga iyo dhuumaha taangiga iyo weliba dhammaan sbayr baartiga.
Waxaa sidoo kale ka mid ah gaadiidka kaarayaasha oo iyagana la xaqiijiyey in la furfuray iyo tiro beebayaal ah oo nooca cusub ah, islamarkaana ABCS ka loo yaqaano, kuwaas oo ay si toos ah ay u heli doonaan xukuumadda Somaliland iyo ciidankeeda. Tan waxay kusoo aadeysaa xilli saacadihii ugu dambeeyey abaabulka dagaalka ee gobolka Sool uu gaaray meel adag, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa la arkaya qulqulka ciidanka tirada badan ee kusii socda jiidaha gobolkaasi, kuwa oo doonaya in ay mar uun guul kasoo hooyaan aaggaasi. Qorshuhu waxa uu yahay in saacadaha soo aadan Somaliland ay la wareegto deegaanada Meygaagle, Galgala iyo weli waa Galgala ay weerar ka qaado Gocondhaale iyo Dhaalmigaag iyo aagga deegaanka lagu magacaabo Hurfadhi oo ay si toosa doonayaan in ciidankooda ay ugu sii gurtaan, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid u baahan dagaal adag in loo galo, islamarkaana ay ciidamada Somaliland u wajahaan cudud ciidan oo awood badan, taasoo u baahan in si deg deg ah ay u wajahaan ciidamo iyo weliba sidoo kale kooxo kala gedisan. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaan. Dhinaca kalena aanu eegnay, waxaa soo ifbaxaya in diyaaradda TB2 Bayraktar dalka Turkiga ay si toosa ay u fulineyso howlgaladeeda maanta. Kooxda ku sugan gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ayaana horjoogayaasheedu waxay iskugu imaanayaan shir bartilmaameedkiisu uu yahay sidii ay u gaari lahaayeen laba go-aan midkood: inay dalka ay iskaga cararaan iyo weliba sidoo kale inay qaabeeyaan habkii ay u noolaan lahaayeen islamarkaana ay u dagaalami lahaayeen. Kooxdu in ay raadiso xitaa saanad dagaal oo ay ku howlgeli karto islamarkaana iskaga caawin karto taangiyada ayaa ka mid ah qorshahan. Sidoo kalena waxay baadigoobaysaa sidii ay u heli lahayd miinooyinka anti taangiga loo yaqaano, kuwaasoo ah miinooyinka orijinaalka islamarkaana taangiyada iyo weliba sidoo kale miisaankooda loogu talagalay, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay midda kaliya ee ay maalmo kusii noolaan karto. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, dadaaladan ayay kooxdu ka wadaa deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, halka qeybta gobolka Mudugna ay ku foogan yihiin ama gobolada dhexena ay ku foogan yihiin weerar culus oo ay ku ekeeyaan taliska ciidamada ee ku yaala Gacmaare, halkaas oo la doonayo in ciidanka ka yimid gurmad ahaan gobolka Mudug in la bartilmaameedsado si khasaare loo gaarsiiyo. Ilo xoogaal ayaa xaqiijinaya in kooxdu ay qarka u saaran tahay in qaarkood ay ka walwalaan habkii ay kusii jiri lahaayeen horjoogayaashooda iyo maleeshiyaadkooda, maadaama ciidanka ammaanka Soomaaliya ay heleen hubkii iyo weliba saanadii xayiraadu ka saarneyd muddada dheer, islamarkaana ay la imaan karaan khatar weyn oo ku aadan in ay kooxda soo afjaraan. Diyaaradda dagaalka ee dalka Turkiga ayaa dhinaca kale waxay si toosa ugu wareegtay islamarkaana ugu wareegeysaa gacanta ciidanka militariga Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la xaqiijiyey in ay diyaaradda ay howsheeda hayeen oo ay ku dagaal galayeen islamarkaana ay duqeymo ku fulinayeen wadayaal ama bayloodyo dhinaca Soomaaliya ah, kuwaas oo dalka Turkiga wax kusoo bartay islamarkaana si toosa u hagaya diyaaradan qumaatiga u kacda ama daroonka loo yaqaano ee aan duuliyuhu wadeen, taas oo dul haabaysa deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Waxay diyaaradani awood u yeelaneysaa in ay si joog hoose ah ay ku socoto islamarkaana ay gasho meel si weyn loo sixi karo muuqaalka iyo weliba sidoo kale sawirka guud ee qofka, iyo weliba in ay isticmaaleyso qalabka baabi'inaya dhammaanba noocyada kala duwan ee kaamirada looga dhuunto, sida jaakadaha iyo weliba sidoo kale koofiyadaha iyo weliba bustayaasha ay wadaan kooxaha maleeshiyaadka horjoogayaashooda, kuwaasoo inta badan kaga gambada kagana dhuunta kaamirada bustayaasha ay huwadaan ee ah nooca aynan kaamiradu qaban karin ama dhulka isku ekaysiiya. Dhinaca kalena, go-aano kasoo baxay dowladda federaalk ayaa lagu muujiyey in si gaara loo beegsanayo saraakiishii Badbaado Qaran. Waxaa saraakiishii Badbaado Qaran lagu wargeliyey in ay soo wareejiyaan ciidanka iyo weliba sidoo kale hubka ay haystaan, islamarkaana ay ku wareejiyaan dowladda, iyadoo arrintaasi qorshaheedu uu yahay in si toosa loola wareego hubka iyo saanada ciidanka. Saraakiil ka kala tirsan qeybaha 21aad iyo weliba 27aad ayaa xilligan loo haystaa in ay haystaan hub aan diiwaan gashanayn oo aan dowladda gacanta ugu jirin, Waxaa lagu wargeliyey inay hubkooda ay soo qiimeystaan, islamarkaana ay sheegtaan lacagta ay ku bedelanayaan, sidoo kalena ay soo wareejiyaan askarta iyo ciidanka ay wataan. Qorshahan ayaa ah mid la doonayo in meesha looga saaro dib u abuuridda iyo dib u kacdoonka kooxda Badbaado Qaran, taasoo hadda la doonayo in dib loo abaabulo si ay kaga soo horjeesato wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashada. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb.